Howlgalkani ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ahaa kuwo qorshaysan oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada, sida ay sheegeen maamulka iyo saraakiisha ciidamada ee howlgalkaasi hogaaminayay. Waxaana howlgalkaasi horkacaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana si wadajira howlgalka isaga kaashanayay ciidamada militariga, booliska iyo nabad sugidda gobolka. Howlgalka ayaa lagu soo qaabtay hub iyo dad intaba, sida warbaahinta uu sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle.
Sida aad la socotaanba, xalay saqdi gelinkii dambe waxaan sameynay howlgal qorshaysan oo ciidamada qalabka sida dhammaan ay isgarabsanayeen, militariga, booliiska iyo nabad sugidda. Howlgalkaas waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waxaana ku baaraynay meelo bartilmaameedyo ah oo aan tuhunsanayn in muxuu ahaa cadowga uu wax ku dhagrado amaba ay joogaan. Waxna waa ka soo helnay, howlgalkiina weli waa noo socdaa. Magaalada Beledweyne o dhan aanu ku ekaan doonaa hadduu Ilaahay idmo, dhammaanteed iyo deegaanada ku xeeran. U fariisan mayno cadowga caadaystay inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadiyaan. U fariisan mayno, ciidamada qalabka sidana diyaar ayay u yihiin. Meelo badan ayuu howlgalka ka bilowday gobolka Hiiraan ah, balse magaaladan Beledweyne iyo hareeraheeda iyo deegaanada ku xeeranba waxaan rajaynaynaa inaanan dib dambe ugu dhicin uu cadowga ka geysto.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo horkacaya howlgalkan ciidamada amnigu ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa sheegay in howlgalku uu yahay mid ammaanka guud ee magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo, islamarkaana uu sii socon doono ilaa laga xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada. Waxaana uu sheegay intii ciidamada howlgalkaasi ay wadeen inay gacanta ay ku soo dhigeen dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo weliba xubintaba.
Howlgalku wuxuu socday ilaa xalay 6 saac wixii ka dambeeyey. Waxaan helnay xalay baaritaanka ugu horreeya, waxaan ku helnay nin uu ku xiran yahay qarax oo wixii dee beleda ahayd dadka ku xiri jireen ay soonkii uu ku xiran yahay. Xalay 6 saac ayaan helnay ninkaasoon qabanay. Kabacdii baaritaankii waa la sii waday. Waxaan koow helnay waxyaa walxaha qarxa biraha ay ku shubaan gurigii ay ku jarjarayeen ee ay ku kaydsadeen. Waad arki doontaan, waa kaa yaalla hadda xerada guutada shanaad dhexdeeda. Waxaan ka soo rarnay hal gaari iyo bar ayay noqdeen, hal gaari oo waaraada iyo haafay noqdeen biraha waxyaha walxaha qarxa ay rabaan inay dhex geliyaan. Waxaa kaloon soo qabanay hub, hubkaasoo noocyihiisu kala ahaayeen AK-47 iyo bustoolado teetee nooca la yidhaahda ah. Arrinkaas wuxuu ahaa uu salka ku hayay qorshe lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne lagu seefgaranayo salka ku hayay, waana la sii wadayaa haddii Alla idmee. Ma aha wax maalin keligeeda noqon doona. Maalmahanna hadda aan soo dhaafnana ciidamadu way wadeen tashi noocaasa, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin kuwa militariga iyo hadday yihiin nabad sugidaba. Haddana haddii Alla idmo, ilaa aan arrintaa ka xaqiijino ammaankeeda oo aan guri guri iyo xaafad xaafad u baarno magaalada Beledweyne, lama jooji doono haddii Alla idmona. Wuxuu yidhi dhaaxaan jalaale dheg baan jalaqla ii siine. Hadda ka horna waa sheegnay, inkastoo aad mooddo inay soo daahday, waxaa dhici doonta howlgal ka ballaaran kan magaalada lagu baarayo haddii Ilaahay idmo. Waa maalin hebel ma lihin, laakiin waxaa fooda lagu soo haya naftii gaadha midka lagu baarayo magaalada Beledweyne mid ka fog ayaa fooda lagu soo hayo aan geli doona haddii Alla idmo. Marka la samaynayo, intaan la samayn ka hor, in ay istiraatiijiyad iyo siyaasad ku wajahan waxaa sidii loo cirib jari lahaa in la dejiyo, security-ga in la sugo. Qayb ka mida waxaa ahaa safar aan dhowaan ka soo laabtay. Sababahaan u galnay safarkaas waxay qayb ka ahayd sidii security-ga wax looga qaban lahaa. Marka haddii security la sugayo ama howlgal la samaynayo, waxaa lala dirirayaa waa cadow qalabaysan oo tayaysan. Waa in la helo qorshe qorshahaas ka casrisan oo lagaga hortago. Ammaanka marka laga shaqaynayo, qof iyo laba ma ku filna. Shacabka reer Beledweyne ama reer Hiiraan Waxaan ka codsanaynaa inay amniga nagala shaqeeyaan, ammaanka inay nagala shaqeeyaan, dhagarqabaha inay soo sheegaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.